Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama, wabacd. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanah wa tacaala. Umuuraheenna adduunka iyo aakhiro ayaa ku hagaagaya, dadkeenna iyo diinteenna iyo dunyadeenna iyo deegaankeennuba waa ku hagaagaya. Cimrigeenna iyo caafimaadkeenna iyo cilmigeenna iyo caqligeennuba Ilaahay cabsidiisay ku hagaagaysaa. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay waxa la yidhaahdo alcajalatu almadmuuma, degdega qofka bini aadamka ah siduu waxyeello ugu geysto uu qofku degdego isagoo aan wixii ka fiirsanin. Degdegu waa laba qaybood. Mid shareecadu way ammaantay in khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo cibaadada iyo alle u dhowaanshaha loo dheereeyo, loo degdego. Waxaa kaloo jira degdeg ceeb ku ah ama dhaliilan xagga diinta iyo xagga arrimaha adduunka. Sidaa awgeed, mar kastoo ummaddu hoggaan hoggaamiya oo ay hoos harsanayso oo xukuma oo ay ka baqanayso, ayna jeceshahay kana baqanayso xukunkiisa, gacan ku haya, u talinaya, xukunkiisu ku fulayo, ummaddu markay haysato degdega wax badan oo ka midihii xal buu yeeshaa. Laakiin marka loo yaabo ummaddu wax badani ka xumaanayaan ama diintooda ama adduunkoodu, waa marka qofku inuu wax badan uu ka baqo iyo cid ka adag oo uu markaa tuhmayo oo muquunin karaysa haddii uu waxaan ku khaldamo ku degdego, ama xidhi karta ama ganaaxi karta ama soo qabanaysa, aanu markaa ka baqanayaa jirin, dhibaato weyn bay degdegaasi ku keenaysa. Ilaahay horta qofka bini aadamka dabciyada uu ku abuuray waxaa ka mida degdeg wax la yidhaahdo. Waa dabci ka mida dabaa'icda insaanka Ilaahay ku khalqay, abuurtiisay ka mid tahay. Laakiin qofba meel bay u joogtaa, iimaankiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa iyo caqliga iyo xikmadda Alla siiyey bay ku xidhan tahay. Marka qofku iimaankiisu daciifo, Ilaahay aqoonta uu leeyahay iyo diintana ay yar tahay, cabsidiisuna ay yar tahay, caqligiisuna aanu badnayn, degdegiisa iyo dhibaatada ka imanaysa way badnaanaysaa. Laakiin marka intaas uu ka ladan yahay, degdegiisuna waa yaraanayaa, waxaan wanaagsanayn uu ku degdego meelka dhiciisuna waa yaraanaya. Isagoo Ilaahay inoo warramaya insaanka in dabcigiisuba ka mid yahay degdeg wax la yidhaahdo, ayaa Alla wuxuu leeyahay: khuliqa alinsaanu min cajal. Insaankii degdeg baa laga abuuray, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamay mar kale: wa kaana alinsaanu cajuulan. Aayaddaasi waxay sheegtay in degdeg dadka laga abuuray. Xaggan kale aayaddu waxay sheegaysaa insaanku inuu sidiisaba yahay mid degdeg badane ah, arrimihiisa kaadsiinyuhu ku yaryahay haddii wixii kabaya ay meesha ka maqnaadaan. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam khatarta arrinkaasi uu leeyahay. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: deganaanshaha iyo waxa oo la qunyaro oo loo aayaro oo la dejiyo oo laga bogto oo si wacan loogu fiirsado, xagga Ilaahay bay arrintaas iyo dabciga caynkaasi Ilahay xaggiibuu ka ahaaday subxaana wa tacaala. Degdega iyo ka fiirsasho la'aanta iyo ka bogasho la'aanta iyo boobista waxa la boobo talada iyo arrinka iyo ra'yiga, shaydaan xaggii bay ka ahaatayoo shaydaan baa ku lug leh, shaydaan baa hogaaminaya, shaydaan baa ka talinaya, ayuu nabigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa waxyaabaha qofka bini aadamka dabcigiisa marka uu ka mid yahay arrinkaasi, waxaa nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam: qofka khayrka ku dadaala waa la siiyaa, qofka sharka iska ilaaliyana Ilahay waa ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka xiga, degdeggaa iyo cajaladaas, Ilahay qur-aanka wuxuu tilmaamay: wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qofkii bani aadamka ahaa wuxuu u yeedhanayaa oo Ilaahay weydiisanayaayoo ka baryayaa shar sida uu Ilaahay khayrka u weydiisto oo kale. Waa laba qodob taasi. Qaabka ugu yeedhanaya waa laba qodob. Qodobka koowaad, inuu yahay qof wax ka khaldan yihiin oo diintii haddii Alla idmaya shareecadii uu gafayo oo uu baal marayo oo khaldan yahay.
Khaladkaasaa waxa uu keenayaa inuu wixii diintu sheegtay ay ku tunto oo naftiisii uu habaaro. Waxbaa u suuroobi waayaya, siduu rabaa wax u noqon waaye, waxbuu muddo dabagelayaayoo ka biyo keen isleeyahy, ka jiba keen isleeyahy, wixiiba hore ugu suuroobi waaye. Markaasuu wixii uu qabanayay isagiiba waa ishabaaraya, ama carruurtiisiibuu habaaraya, ama xaaskiisiibuu habaaraya, ama xoolihiisiibuu habaaraya, ama ciddii u shaqaynaysay buu habaaraya, ama gaadiidkiisiibuu habaaraya. Saasay ku timaadaa. Ama waa qof mucaanid ah oo shareecadii diidan oo diintii ka soo hor jeeda oo aakhiro iyo arrimaheeda iyo xisaabta alle iyo qorshaha iyo qadarka alle aan rumaysnayn. Markaasaa waxaa sidii qur-aankuba soo raray Ilaahay kaga warramay: Allahuma in kaana hada huwa alxaq faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilahu hadday diintani xaq tahay oo waxani hadday sugan yihiin oo sax yihiin, cirka dhagxa nagaga soo daadi, naba halaagoo na dilba. Waxaasuu u yeeranayaayo madax adkaan iyo diinta oo uu ka soo hor jeedo ou la dagaashan yahay baa keenaysa insaankii. Marka tilmaantaas Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala waa qofkii qalloocnaa, ama macangegnimo iyo madax adeeg ha noqdo, ama gef iyo khalad iyo diinta ku dhaqan la'aanteeda ha noqoto. Markaasaa rasuulku wuxuu inooga digayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka Abi Daawuud uu leeyahay rasuulku calayh salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina, oo awlaaddiinna ha habaarina, oo maalkiinna ha habaarina, oo cidda idiin shaqaynaysa ha habaarina. Yaanay dhicin xilli habaarkaasi samadu furan tahay oo saacad Ilaahay ducada aqbalaya ah afkiinnu intuu waxaasi ka soo baxo durtaba Ilaahay intuu aqbalo dabeetana aad halaagsantaan. Ducada iyo khayr weydiisiga booskiisa ku buuxiye. Waxaa ka mid a degdega shareecadu ay diidday qofku inuu baryada Ilaahay iyo ducada degdegsado. Ilaahay buu baryayaa, dantiisii buu u sheeganaya, baahida uu qabuu sheeganaya, laakiin wuxuu rabaa dhaqso Ilaahay inuu jawaab u siiyo. Ilaahayna wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala ducada aad weydiisatay saddex mid inuu kaaga dhigo, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: in durtaba lagu siiyo ducadaadii aad Ilaahay weydiisatay oo lagaa aqbalo, in dhib kugu soo socda oo kanaad ka cabanayso inuu ka weyn yahay laga yaabo Ilaahay inuu kaagaba duwo oo kaaga xijaabo ducadaada baryadeedii, oo muraadkan aad weydiisanayso inta layskaba daayo aan iminka lagu siin, dhib kaloo kugu soo socoto isagu og yahay oo arkayo oo uu qadaray inuu kaaga duwo Ilaahay subxaana wa tacaala, ama inuu aakhiro Ilaahay kuugu dibdhigo oo aakhiro uu ku siiyo waxaan aad ka cabanaysaa ta kale aakhira dhibaatadeedu adag tahay uu kaaga ducadaada cidla dhici mayso. Marka nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, ducada oo la degdegsado waxay keenaysaa qofku inuu ducada iyo baryadii Ilaahay iska daayo. Ilaahay waan baryey, waa lay ajiibi waayey, dee way iska daynaya, maxaan Ilahay u baryayn qofku yidhaahdo. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Qofkiin Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa inta aanu degdegin. Oo muxuu yahay degdegu? Fayaquulu qad dacawtu rabbii falam yastajib lii. Rabbigay waan baryey laakiin ima ajiibin. Imisaan baryey, meeqa sanawaad ayaan dhibta ay haysatay Ilaahay Ilaahu iga dulqaad lahaa, ama waxa Allow isii lahaa, intee sana Ilaah awlaad isii lahaa, wax kasta waa sameeyey, awlaad layma siin, waaba iska joojiyey duca la yidhaha awlaad bari baabkeeda waaba iska xidhay anigu. Miskiin warkama haya waxa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Waxaasaan Ilaahay muddadaasana xanuunka Ilaah iga dulqaad, waa layga dulqaadi waaye, waaba iska daayay, iminka Ilaahay ma weydiisto, icaafi ma idhaahdaba. Ha degdegsanin, waxyaabaha qaladkay ka mid tahay. Cajalada waxaa ka mid ah in qofkii Ilaahay inuu baryayo subxaana wa tacaala, laakiin ducadiisii buu ka boodayaa, ducaduu ka boodaya oo degdegsanaya. Oo marka Ilaahay aad baryayso waxaa ka mida aadaabteeda Ilaahay inaad ammaanto marka hore, Ilaahay inaad u mahad celiso, nebiga inaad ku sallido calayhi salaatu wasalaam, kadib dantaada sheego. Asluubtaas iyo aadaabtaasa Ilaahay wax loo weydiistaa. Markaasuu qofka dadka qaarkii waxay samaynayaan gacmaha unbuu taagayaa, si toosuu Ilaahay wax u weydiinayaa isagoo aan mahdin, isagoo aan ammaanin, isagoo aan nebiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabaha aan ducada lagu aqbalin ama aanay madaxaaga dushiisa kuba dhaafayn bay ka mid tahay. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin caynkaa samaynayo intuu gacmaha taagay ama Ilaahay baryayo salaad ku jira intuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aan Ilaahay ammaanin oo aan Ilaahay u mahad celin oo aan nebiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam, ayuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kani waa degdegay. Kan ma ujeedaan Ilaahay baryaya waa degdegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad Ilaahay baryaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo baryaa aadaabta caynkaas oo kale ah. Degdega iyo cajalada waxaa ka mid ah dad ishaya oo muransan oo doodi ka dhaxayso, ama diin ha isku hayeen ama duunyo ha isku hayeen, hadday kuu soo xukun tagaan oo adigu ay xaakim kaa dhigtaan, ama wadaad noqo ama oday noqo ama mas-uul noqo ama maxkamad fadhi, waxaa degdega ka mida adoon labadii oofood iyo labadii docood ee dacwaddu ka dhaxaysay wada dhegaysan oo aadan ka baaraan degin dacwaddoodii, oo aadan mid walba markii aadan soo afjarin intaad mid keliya dhegaysatay xukunka inaad riddo. Degdega waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ka dhasha, oo rasuulku isagoo Cali la dardaarmaya wuxuu ku yidhi: Caliyow, laba qof oo muran ka dhaxeeyo hadday isula kaa yimaadaan, falaa taqdayanna xataa tasmaca min alaakhar, ha kala xukumin ilaa aad ka kale dhegaysato warkiisa, kamaa samicta min alawal, saad ka hore u dhegaysatay, fainahu axraa an yatabayana laka alqadaa'u, sidaasaa ku habboon in xukunku kuu caddaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cajalada waxaa ka mid ah madmuunka ah ee shareecadu ay diiday oo la eedeeyey qofku inuu degdegsado arsaaqda inuu ka degdego xalaasha ahayd iyo waddadii xalaasha ahayd. Shaquu doondoonay waa waayey, xogaa busaarad baa ku dhacday, jeebkiibaa waxba kuma jiraan, xaalado iyo duruuf baa haysata, culaysyo iyo mas-uuliyaad baa saaran. Markaasuu degdegsanayaayoo si wacan intuu wax u doonay buu waayey. Markaasuu odhanayaa dee aniga waa inaan wax raadiyaa, xalaal iyo xaaraan waxay tahayba ha noqotee. Markaasuu sugi waayayaa si wacan waxu doonisteeda iyo ku dadaalkeeda, si khaldanoo xaaraanu wax u raadinaya, waddo khaldan buu wax ku raadinaya, wax xaaraanuu ka shaqaynaya, wax xaaraanuu ku dhex jiraa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil baa qalbigayga wuxuu ku afuufay waxyi Alla u soo dhiibay. Waxyigaasi wuxuu odhanayaa nafina dhiman mayso oo ajasheedu ma soo gelayso xataa tastakmila risqaha, ilaa ay naftaasi ajasheedii dhammaystirato oo risiqii adduunka ay lahayd ay laasato mooyaane. Markaasaa nebigu hadal cajaa'iba daba dhigo, wuxuu yidhi: fattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, wa ajmiluu fii talabi, sidaad wax u doonaysaan hagaajiya. Arsaaqda markaad doonaysaan, haddii shahwadaada aad wax u rabto, sine iyo xaaraanaha la aadina, guur xalaala la aad. Haddaad xoolo doonayso, waddo xalaala xoola ku raadi. Wixii aad doonaysee wanaagsan alla ka cabso, si fiican u raadi oo waddo xun ha ku raadin. Walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqi, yaanay ku kalifin qofka idinka idinka mida raagsishiyo uu raagsaday risiq iyo deeq iyo waxqabad iyo shaqo iyo maal iyo wuxuu rajaynayay oo hore u waayey, an yatlubahu bimacsiyatihi, Ilaahay wax macaasi agtiisa ku ah inuu wax ku doono. Faina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaaca. Qaacide cadiimu rasuulku ku gebagabeeyey hadalka. Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxaan daacadiisa ahayn laguma helo. Taa micnaheedu waxa weeye, Ilaahay wuxuu gacanta ku hayo xoog ugama qaadi kartid, xeelad ugama qaadi kartid, kama xadi kartid. Waxa wax looga qaataa, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran, baryo, addoonnimo, daaco, dhul isdhigid, ka dambayn, hoggaansan ba wax looga qaataa Alle subxana wa tacala. Marka qodobkaasna waa cajalada shareecadu sheegtay ee khatarta ah. Waxaa ka mid a degdega shareecadu diiday qofku inuu go'aan degdega iska qaato. Ciddii wax ka dhaxeeyeen ee calaaqadu ka dhexaysay, ama diin calaaqo kaga dhexayso, ama duunyo calaaqo kaga dhexayso, ama masaalix nololeed oo sax ah ayaa heshiiskooda iyo macaamilkoodu isku xidhan yahay, inay kala maarmaynin. Dadkii caynkaas ahaa ee ehelkaa ee muslimkaa walaalaha ee meel ku wada noolaa, in aanu qofka qof keligii go'aan intuu iska qaato halkaa ula bixin oo buuraha la fuulin. Ee haddii Alla idmayo, qaraarka qaadashadiisa iyo go'aan qaadashadu waa inay noqotaa wax tashi ku salaysan, wax hubsasho ku salaysan, wax isweydiin ku salaysan, wax dadaal ku samaysan, wax ka fiirsasho ku salaysan. Go'aanku markaa kadib ha ogaado, Soomaalidu waxay tiraa xalaal iftiin baa la qashaa. Arrin markaa laga mug buuxsaday oo laga maxaan ku idhahda la caddaystay arrintu waa inay noqotaa. Haddii kale waxa ka dhalanaya aad u khatar ah. Haddii ninku xaaskiisa cillad yar inta looga sheego ama u arko go'aan degdega iska qaato, markiiba uu dalqadda ugu duugo, casarkii buu odhanayaa islaantii baan anoo caraysanayo si khaldan baan wax u fahmayo waan furaya, xal ma lay helaya. Kii mas-uulka ahaa hadduu wax iska saxeexo, go'aan soo rogo, inta wax loo sheego, ma saasaa la yidhi, haa sidaa ha la yeelo uu yidhaahdo, oo sidii ay noqon weydo, hadhow ceeb iyo shallaytaa ka imanaysa.
Haddii ilmihiisii intuu khalad sameeyo loo sheego, markaba uu bur kula boodo, madaxa dilaaciyo, ama uu habaaro oo yidhaahdo Ilaahay inkaar kugu rid, oo markaa inkaari ku dhacdo uu khatar galo, hadhow uu ka shallaayaya, ku ciboobaya. Wax kasta oo calaaqo kaala dhaxayso keligaa malihi talada ummadda idinka dhaxaysaa, cidda ay wax idinka dhexeeyaan ba idinka dhaxaysaa. Go'aan degdeg inaad ku gaadha iska ilaali. Waxyaabaha waxaa ka mid ah khaladka ah ee degdega khaldan ah, gargaarka iyo guusha qofku inuu degdegsado. Waxaanan qabtay wixii la iga baahnaan waan qabtay, sidaasaan yeelay, sidaasaan yeelay, xagga adduunka, xagga duunyada waan isku habeeyey, maxaan guusha u gaari waayey? Guusha inaad gaadhaa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Marna way soo hormari kartaa, mar way dibdhici kartaa, mar meel dhexay ka iman kartaa. Waa inaad ogaataa adigu waxaad fartoon tahay inaad masaalixdaada diinta iyo duunyo wixii lagaa rabay horumarkeeda la timaado, ka bogato, ciddii u habboonayd ku beegto, taladeedii qaadato, dadaalkeedii la timaado. Inay suuro gasho oo waxaanay midho dhalaan ama jawaab degdega ay ka timaado gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Laakiin haddaad degdegsato durtaba maxaan waxaan u heli waayey, suuragal maaha. Waxaa laga yaabaa midhaha soo baxayaa geeridaada kadib inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga qaangaarkiisa markuu gaadho midhaha geedkaa in la gurto. Geedka timirta carabtu way beeraan, intaa oo sannadood kadib baa midhihiisa la goostaa. Marka waxyaabaha degdega khatartaee dhibaatada keena waxaa ka mid ah maxaan guusha u heli waayey, wixii waan sameeyey maxaan sidaa u heli waayey, maxaan sidaa u noqon waayey, maxaa waxaas u suuroobi waayeen. War kadaa, ilmaha caawa dhashay subaxii ma ciidamiyo. Islaan intay caawa umushay ilmaheedii aroortii adeegaya weligaa ma aragta? Waa maya. Ilaahaygii aadanaha abuuray baa wuxuu ugu talagalay ilaa uu 15 jirsado inaanu wax waajiba aanu saarin oo waxbaba aan laga qorin. Maalintuu 15 sano gaaro ayaa wax laga qoraya qofkii. Inaad ogaatidoo degdegsinyaha caynkaas ka ilaali, dantaadaa ku jirta. Waxyaabaha degdega in shareecadu loo degdegto ammaantay waxaa ka mida cibaadadaa ka mida, diintaa ka mida, ku dhaqankeedaa ka mida, salaadaa ka mida, qur-aanka akhrintiisaa ka mida, sadaqadaa ka mida, cilmiga barashadiisaa ka mida, daacada waalidkaa ka mida, ummadda is-adiiciddeedaa ka mida, isku xidhnaanshaha iyo walaalnimadaa ka mida. Waxyaabaha in loo degdego ugu wanaagsan ay tahay oo qofku uu meel hore ka gaaro waxyaabaha shareecadu amartay bay ka mid tahay. Sidaa awgeed waxyaabahaasoo dhan qofku hadduu ku dadaalo noloshiisu way hagaagaysaa adduun iyo aakhiraba. Gebagabada u dambaysa waxaa lagaga baxayaa waxyaabaha degdegsiinyaha khatarta ah keena. Waxaa lagaga bixi karaa kow, altawakulu cala Allah, Ilaahay in la tala saarto. Labo, in dadku isku xidhnaado oo talada cidba dadkuna ma wada taliyaan, inta taladu ka go'do iyo inta maxaan ku idhahdaa ay taladu kala dhaxayso inaanay taladooda ka soo ka dhicin. Saddex, Ilaahay in laga dambeeyo iyo diintiisa oo addoommo aynu nahay isaga u daba fadhiisanno waxa aynu samaynayno ee lagu degdegayo ee wax laga qabanayo go'aan laga gaarayo. Shan, in qofku marka uu tashado go'aanka uu gaaro inaanu go'aankiisaasi uu ku duuga Ilaahay u tala saarto, labaclabac iyo jiljileec meesha inaanay ku iman si waxay u suura galaan. Afar ama shan ama lix, qodobka xiga, in la ilaaliyo wixii lagu go'aan gaaray samayntooda si aanu u dayicin, hareeraha la yska taago, la dayactiro. Waa aadane fikirkii iyo caqligii nusqaan lagama waayo in hareeraha lagala taagnaado wixii dayactir iyo wanaag ah. Qodobka u dambeeya, in lagu kalsoonaado dadka naftooda, inay ku kalsoonaadaan oo taladooda iyo diintooda ku kalsoonaadaan, Ilaahayna ku kalsoonaadaan, hawshay wadaanna ku kalsoonaadaan, guul baa laga gaaraya marka. Laakiin hawlaad adigu waddo oday ka tahay ama odayaal ka tihiin, haddaadan adigii isku kalsoonayn oo hawshaadii ku kalsoonayn, waxba ma qaban kartid. Ee waxaa tahay nin maryo xidhan isma haysta inaanu maryo xidhnaan oo kalaa tahay. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفقهم لما تحبه وترضى يا ذا الجلال والإكرام، ويسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم بارك لنا في حياتنا وبارك لنا في علمنا وديننا، اللهم بارك لنا في أهلينا وأولادنا، اللهم بارك لنا يا ذا الجلال والإكرام بكل ما أعطيتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم أنت الرزاق ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا.
Allahuma anta sitiiru ustur cuyuubana, allahuma laa tufadixna cala daahiri alardi wala tucadibna cala baatiniha. Allahuma anta shaafi ishfi mardaana ومرضى المسلمين والمسلمات وعاف مبتلانا، يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، ووفقنا لما تحبه وترضى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.